Gaadhi yaroo tukaanahoo xagga dambeba dhulka dhigay. Niman ciidan oo dhinacayga fadhiya waxaan ku idhi, gaadhi kaxaystoo gaadhigaa dabagala. Gaadhigan culaysku sidaa tukaankani muxuu ahaa? Horta waxaa lagaaga baahanya meel kastoo aad taagan tahay dareenkaagu inuu taagnaado. Magaaladii dadna laaleegoo Oromo abaa jooga, dadna laaleegoo koonfura baa jooga, dadna laaleegoo cadowgaagaabaa ka buuxa, dad la adeegsan karaabaa tuban. Intuu halkaa ka soo joojiseen dalkii ayuhal garanwaa oo dhan. Tii Raamre loodhan jiraa, Ilaha naxariistay, Soonaa waxay weydiisay, waxaan ku su'aalay, waraabaha kaciyo kaamsa iyamaa wanaagsan iyamaa xun? Maasuu aa iska waraaba un buu yidhi, oo wuxuu dee waa waraaba uno maya ama amsa maya bay tiri, kaamsan baa khatarsanoo kaamsan baa khatarsan. Waa nagaa gartay, waa nagaa gartay. Sint waxba maad garanaa, annagaa imika kuu sheegnay. Horta Xasan Sheikh, bahasha siyaasadda siyaasad baa la samaystaa oo lagu meel maraa.
Waan garta. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Maal TV, waa anigoo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii falanqaynta oo aanu aalaaba wada falanqayn jirnay aniga iyo Abwaan Caqaayad, kaasi oo aan maanta kaga hadli doonno arrimaha ka taagan Somaliland gudaheeda ee ku saabsan ictiraafka. Haddaba soo dhawow Abwaan Caqaayad, adigoo ku mahadsan.
Gondhowe.
Abwaan Caqaayad, bal ka waran, waxaa laga hadlayay Etoobiya go-aankeeda aqoonsiga, bal maxaa kasoo bixi kara dhaqdhaqaaqyada xagga Etoobiya ku socda?
Etoobiya de horta waxay ti markii hore waxaanba bilowday markii shirkii heshiiskii ay wada galeen Muuse Biixi ayay horta sheekadan imika socotaa. Etoobiya waxa ay ka qabto iyo iyadu waxay doonayso berigaasay bilaabantay.
Waa garta.
Heshiiskaasoo aada ogeyd in uu si kale isu bedelay, ruwaado badan galay, uu meelo badan maray. Haddaba soo dhaaftaa imika tan taagan Etoobiya horta sidaad danta u leedahay nin walba dan u leeyahay.
Waan garta. Waan garta.
Waad la socotaa marka hore sidaad adigu danta u leedahay ayuu nin walba dan u leeyahay.
ayuu nin waliba Waan garta.
Etoobiya dana badan bay leedahay. Etoobiya gudaheeda dagaal baa ka socda.
Waan garta.
Dalkana marka ay dagaal ku socdaan goldaloolooyin badan buu yeeshaa. Etoobiya waxay sayaan dalal kaloo dibadda ah oo Masar ay ka mid tahay oo gacanka isku haystaan biyo xidhka.
Biyo xidhka.
Ma garanaysaa? Waxaa jirtay Etoobiya mari Tigreega isdileen oo la hadateeliyey.
Waan garta. Waan garta.
Berigaa waxaa guusha Etoobiya gaadhay ka dambeeya Turkiga, maadaama uu keenay diyaaradda la Bayraktaarta oo burburisay.
Waan garta.
Iminkana dadka ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, Turkigu waa ka kow. Turkigu Waa ka kow.
Waa ka kow. Waan garta.
Wax allaaliya wax hortaagan oo kale Etoobiya ma ay jiraan, laakiin weerarada imika ku socda, dagaalada ku socda iyo caawimo ay uga baahantay Turkiga ama mid hore abaalo ay u haysayba qadarin ay yara qadariso, inay weli Turkiga yar qadarinayso ama uu hadalla ku yidhi ayay u eeg tahay, ma garatay?
Waan garta. Waan garta.
Laakiin Etoobiya way ka go'an tahay Somaliland inay aqoonsato. Anaa ku warramaya, wayna hee aqoonsanaysaa, laakiin meelaha yaryar ayay xoqanaysaa. Imika baarlamaankeedu uu ka dooday, maxaan ku dhahaayey, wasiirka arrimaha dibaddana hadalluu ka yidhi baarlamaanka shalayto, haddana waaba laga dooday, ma garatay? Waxa weeye Etoobiya markaad go-aankeeda doonayso, Etoobiya yani ma foga, way dhowdahay. Etoobiya way dhowdahay, waanay aqoonsanaysaa Somaliland, laakiin meelo badan ayay xalinaysaa. Meelo badan waad arkaysay Hindiya oo ay isu tageen oo ay wada hadleen oo iyaduna sheegtay inay Somaliland doonayso Inay aqoonsato, sababtoo ah iyadoo doonaysa inay wax ka iibso dadka reer Etoobiya iyo Afrika, halkaa ay ka gasho baamushtarigeeda, ay horumar ka samaysa, ma garanaysaa?
inay aqoonsato.
Waxaad moodaa inay sog yihiin aqoonsiguna Labadoodaba waa ka diyaar.
Labadaa dowladood iyaad is leedahay aad buu ugu janjaraa?
Labaduba way u janjeeraan.
Weeyahay.
Labaduba way u janjeeraan. Etoobiya dalkeeda labaad waa Somaliland.
Waan garta.
Run baan kuu sheegaya, waanay wadataa, mana kala maarmaan, laakiin waxyaaba badan bay xalinaysaa. Waxyaabo badan ayay Etoobiya xalinaysaa.
oo ay ka mid yihiin
Waa kuu sheegay, dagaalay ku jirtaa baan ku dagaalo ay ku jirtaa. Dowladda caalamka caawi waxay uga baahan tahay in, maxaan ku dhahay, isbarbartaag afa, mid gacana, mid in magaraysa. Marka hadduu mid walba dee ku caddeeyo wax magaraysa, waxaanu markiiba bilaabo, dee waxyaabo badan baa ka yar qaldami karaa. Marka waxaan anigu aaminsanahay Etoobiya aqoonsigeedu wuu joogaaniyo.
Dhanka kale, haddii aan saxaafadda eegno, Cabdixaafid Cawiil oo ka mid ah saxafiyiinta Somaliland wuxuu sheegay in saxafiyiinta Somaliland ay wadankooda ay raacaan oo ay magaranaysa u hiiliyaan, sida ay saxafiyiinta kale ee Soomaaliyaba ay sidaa u sameynayaan, oo aanay dhex ka noqonin arrinta qadiyadda ama ictiraafka Somaliland. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd adugu?
Cabdow, maalin dhaweed waan barsan fadhinay. Waxaan ku uri saxaafadda Somaliland ma madax bannaana. Waxaa si dadban ugu dhex jira shirkado aynaan magacaabin innagu oo aanu sheegnay inu barnaamij kusoo gudbin doono. Cabdi Xaafid waxaan arkuun buu arkay horta. Waan kuu sheegayaa, adduunka horta waxa kugu ma maqashay anigoo awalba ooyabay welina igu sii joogsatay. Horta marka hore saxaafadda Somaliland awalaanigeeda hore tiir adag oo marka hore ama hay-ad ha ahaadaan ama dawli ha ahaadaan, tiir adag inamada YouTubada, Facebookyada, TikTokerada, maxaa ku tiir adagi marka hore ma jiro oo ay ka soo maaxdaan oo ay ka soo baxaan.
Waan garta.
Oo loogu qodobeeyo oo loogu sheego marka dalkiisu dagaal ku jiro, marka dalkiisu iska wanaagsan iyo barwaaqada ku jiro, mar walba siduu suxufigu u shaqaynayo, tiir adagi ma jiro.
Maxaa sababay markaa inaan jirin?
oo ay ka soo Maaxdeen.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay waqtigaa sababay ina waliba kamarad buu la cararay, YouTubena uu furtay. Dabadeedna waxaan ku yidhi iyagoo awalba aan tiir adag ku xidhnayn ayaa haddana waxaa helay dad dana leh, dad hee Dana leh.
Dana leh.
Dabadeedna waxaa laga dhaadhiciyey caalamka oo dhan, Ruush ilaa Maraykan ilaa Somaliland ilaa hooyadaa kay dhashay dhex baad u tahay.
Waan garta.
Ka hooyadii dhashay haddii Jarmalku dilo, inankii Somalilanderka ahaa ee saxaafiga uu dul maraya, si kale uu sheegaya, wuxuu odhanaya anuu saxaafad baanay. Wax kaleba idin odhan maayo, saxaafadda Jabuuti dhegeysta. Ma ka dhexbaa Somaliland iyo ma u dhexbaa Jabuuti saxaafadda Jabuuti?
Waan garta.
Saxaafadda Etoobiya dhegeysta, ma dhexbaa inoo tahay innagii Etoobiya? Ta Soomaaliya, adduunyada waxaa jira imika halkan niman baa jooga ka yimi Talaabiib iyo Jerusalem oo saxaafiyiina, wuxuu leeyahay dalkaygii baan u socdaa inaan wuxuu magaraysaa.
Dalkiisu matalaya.
Haa, ninku wuxuu xiniyaa kala yimaadaa ee uu ku soo baxo, ku soo shaacbaxo ee lagu bartaa waa gurigiisa. Ma jiro adeer nin inoogala yimaada magac intuu dibadaa soo wareegeysto. Halkana xiniyaa laga qaataa. Dalkaaga ficilkiisa, kartidiisa, soomaad maqal mujaahid hebel, mujaahid hebel, mujaahid Biixi, mujaahid Lixle, mujaahid Kaahid, mujaahid Mira, masoo mujaahidiintaan baad maqlay? Xagee kala yimaadeen magaca? Tanay u halaagmeen soo maaha, u dagaalameen soo maaha? Markaad adiguna saxaafadii afka ugu dagaalanto dalkaaga,
aduguna mujaahid ayaad soo raacaysaa.
Ayaad wax noqon kartaa, laakiin ha ku talagelin nin kale intaad isaga kaaya dhisto. Maaha in lagugu maamulo cilmi nafsi, maaha inaad noqoto warmooge, maaha in maskaxda lagaa gumaysto. Waxaanu leenahay namada dalkiina ugu hiiliya carabkiina. Marka waxaan leeyahay Cabdixaafidna, saaxibood ku mahadsan tahay, aqoon-yahan baad tahay, indheergarad baad tahay, markaa aad soo jeedisay waa kaba kacdo.
Waan garta. Sidoo kale Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay arrinta ictiraafka ee siisay Israa'iil Somaliland, taasi oo aad iyo aad uu falcelin uga sameeyey arrintaa. Bal maxaad ka odhan lahayd?
Horta taasi waa taxiisaa leh. Aan ku warramo. Horta bahal baa jira laydhaa gebgeble.
Gebgeble.
Gebgeble ama oday geeli baay. Soomaalida markaynu dee ardaayada iyo meelaha kulaalayna dabka waxaa la odhan jiray geel baa ka lagu doondoonaya.
Waan gartay.
Horta Xasan Sheekh waa gebgeble. Gebgeblaa weliba wuxuu kaga darayay gebgeblu meelaha dabkiya buu kala yaqaanaa, isagu waa indhool. Xasan Sheekh wuxuu ahaa markii Muuse Biixi Cabdi ay wada galeen Abiy Axmed heshiiskii halkaa, markuu meel wax ka qabto waaye, ninkii Abiy u tegey yidhi hal baanaa ku siinaya, waan xaggaad siinaysa, anu maxaan doonayay?
Waan gartay.
Waxaan xasuustay tii Ramre la odhan jiraa, Ilahay u naxariistay, Soonaa waxay weydiisay, waxaan ku su'aalay waraabaa kaciyo kaamsa iyamaa wanaagsan iyamaa xun? Maasuu iska waraaba un buu yidhi, oo wuxuu dee waa waraaba uno maya ama amsa maya bay tiri, kaamsan baa khatarsanoo in waayo buu yidhi sati dee wuu kugu dhegay oo kale waad iska maqlaysaa markuu soo ceeye suu yidhi wallaahi waa runteed. Maasuu yidhi kaamsan baa khatarsan, waa nagaa gartay, waa nagaa gartay. Siti waxba maad garanaa, annagaa imika kuu sheegnay. Horta Xasan Sheikh eg bahasha siyaasadda, siyaasad baa la samaystaa oo lagu meel maraa.
Waan gartay.
Somaliland buu saa u daba socdaa, waan igaa gartay. Xas markii ay u tagtay Somaliland ay wada hadleen Abiy Axmed ayuu u tegey, shan dekoodu weydii, afar dekoodu weydii, lix dekoodu weydii, nimankan iga reeb. Meeshii siyaasadeed ma jirta maarata oo qof qof daba socda ka soo gudub. Iminka iyabaa timi Israa'iil. Xasan Sheikh waxay ku noqotay albaab aan waxba karayn oo dheemana, meel uu ka gala ma waaye. Hayaay Turkiya u ka kac, Masaray ka kac, Carabay ka kac, Jaamacad Carabow ka kac, Burubaraa ka kac. N qaylo ooda ka qaaday. Qaylo markuu ooda ka qaaday wuxuu yidhi dacwadii la geeyay UN-ka. War hayaay, Yuhuud bay wadankii keeneen, Yuhuud bay noqdeen, Yuhuud bayna qabsanaysaa, Geeska Afrika u baaba'ay Yuhuuddii. Cabaad ba ka sii daayey. Waraysi baa habeen dhowta lala yeeshay, waraysi Ayaa lala yeeshay.
iyo lala yeeshay.
Waxaa la yidhi ka waran arrimaha Israa'iil iyo howlahan ay waddo? Wuxuu uhi Israa'iil waa dal jira, waa dal qiimo weyn nagu leh, waa dal maxaan ku dhahay UN-ka ku leh in fadhiya, waa dal in iminka xidhiidh ma lihin, laakiin waxa aanu ku dadaalayna sida aanu xidhiidh u yeelan lahayn. Waa tii Abiy Axmed oo kale uu daba socda maarata. Siyaasad wuxuu ka garanayaa hebel buu tegey ka Xasan. Waxaan le waa lagu fashilmaa, waxaan badow baa ti badow badow badow, haddaba soconin. Marka halkaa waxaad ka yar fahmaysaa xitaa inuu yahay bilaa mabda. Saxaafaddii caalamku way la yaaban tahay.
Waan gartay.
Ra'iisul wasaarihiisa wuxuu ku hadlayay waa la maqlayay, isna waa madaxweynihii. Bal adigu labada nin ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isu ah bal labadba dhigayso, waxbaa kuu kordhayaa. Waxaa aad arkaysaa jaahilnimada taalla meesha, waxaad arkaysaa inaanay wada socon, waxaad arkaysaa inay meeshu iska tahay nin waliba wuxuu doono inuu iska yidhaahdo. Saaka Ayuuboo ka sheekeynayaan arkay oona Yuhuud mayadaa idin soo doontay mise idinka afka la galay. Horta meesha inaan caqli ku jirin oo maskaxi ku jirin oo jaahilnimo ay meesha taallo waxaad ku garanaysaa. Mar waa kaa ninka isla taagtabaysa soo daba taagaya.
Waan gartay.
Taasina waa ku ceeb caalamka, taasina caalamka siyaasiyiinta nimanka dee bahasha la faguraa waa ku ceeb nin ay haysaan waddadu maray inaad marto, xitaa gacan kale ka soo wareeg haddaad doonto, laakiin ayse soo dhowkacayso ninkii uu la hadlayay kumuha hebel hebelow kaala inaadan muxuu ku yidhi, muxuu ku yidhi umad nala daba socon.
Waan gartay.
Siyaasaddii Xasan way ka xumaatay.
Waan gartay.
Waxay tustay dadka badownimadiisa. Maanta caalamku isagu faallaynaya. Anna waxaan leeyahay waar dee hana daba soconne.
Oo baytalmeega hanala geline. Annagu haddaanu doonno xamaamkanu galna miyaad soo gelaysa? Haddaanu xamaam galniya, haddaanu hudheel galniya, haddaanu maxaana kaa daba dhigay, shaqo kale dee yeelo. Waad garatoo maaha?
Waan garta.
Siyaasaddiina waad ku fashilantaye. Anigu waxaan ku odhan lahaa iscasil.
Iscasil baad odhan lahayd.
Bilxaqiiqiyan hadalkan niyad baanu idhi. Yani waa naxayaa imika hadal ninkaasi dhaqamadiisa markaan u fiirso. Waa yar qajilayaa. Waayo nin weyn oo la yidhi madaxweynaad tahay oo aanay ra'iisul wasaarihiisii sogeyn oo waxaan ku uri dhegnuugsi iyuu maanta hebel la joogay, hebel hebelo muxuu ku lahaa? Waxaas waa ku ceeb caalamka. Markaa kaa iyo sheekooyinkiisu wax sii ridan maaha, cidina wax kama qorto, adduunka lagamana yaqaan, iska gebgablahaasaa loo yaqaana.
Sidoo kale iminka Cabdirashiid Foore ayaa hadlay oo ka hadlay cadowga badan ay Somaliland yeelatay iyo sidoo kale inuu arkay oo uu qabtay gaadhi markaasi aan taariko lahayn. Markaa sidaa daraaddeed, maadaama cadow badan Somaliland yeelatay oo dad badanna ay ka hadlayaan, bal maxaad arrintaa ka odhan lahayd adigu?
Ninkaa la idhaaho, horta marka hore waxaan aad u salaamayaa ninkaa Cabdiraxmaan Foore, muwaadinkaa soo jeeda ee aan naa'imka ahayn. Naa'im waxaa la idhaha dadka. Mid waa hambalyo
Waan garta.
iyo guul. Aad baan Cabdiraxmaan u hambalyaynayaa, geesigaa qaran. Midina
Cabdirashiid weeyaan.
Ninkaa Cabdirashiid aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay geesi qaran, waxaana leeyahay ha lagu daydo. Ha lagu daydo oo sidaa uu maalin dhaweyto waxaan dhacday annagoo meel halkaa saldhigga agteeda fadhina, waxaa soo maray gaadhi yaroo tukaanahoo xagga dambeba dhulka dhigay. Niman ciidanoo dhinacaygaa fadhiya waxaan ku idhi, gaari kaxaystoo gaadhigaa dabagala, gaadhigan culaysku sidaa tukaankani muxuu ahaa? Horta waxaa lagaaga baahanya meel kastoo aad taagan tahay dareenkaagu inuu taagnaado. Somaliland cadow bay yeelatay, cadow badan bay yeelatay, waa la hubaa taa, waa la hubaa inay isku dayayaan wax walba. Marka ka imaada Cabdirashiid iyo hambalyadiisa, mid waan uga markhaati furayaa. Gaadhigaasi inuu soo maray intaasoo isdabood waan uga markhaati furayaa.
Waan garta. Sideed ugu markhaati furaysa adigu maba joogine?
Waxaan dee uga markhaati furaya waxbaan ogi.
Wey, maxaad ogtay adigu?
Dhegayso, wuxuu Cabdirashiid sheegay inuu gaadhigaasi daba socday intaasoo isdaboodna uu soo maray. Waxa weeye istabtan maxaa loo dhigay? Askarigu ma fahamsan yahay? Askariga istabta joogaa ma fahamsan yahay horta marka hore wuxuu bartan joogo? Taasaa isweydiin ku jirtaa.
Waan garta.
Waxaan maragga ugu furaya, anigu waan maray istabta.
Istabta waad soo marta.
Xaggaana waanu maray ilaa Burco. Xaggaana waanu soo maray ilaa Hargeysa.
Waan garta.
Xaggaa waanu maro, xagga waanu maray. Waxaan haddadan dowladda u sheegaya saacaddan aynu joogno, sababka waqti ma joogno, waxaan u sheegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland all afdam inta istab ka dhaxaysa halkaa min ilaa inta la joogo ciidanka jooga inay bedesho.
Waayahay, sidee u bedeleysaa marka?
Waxay u bedelaysaa gaari lama baadho. Dadku waxay sitaan lama baadho. Anaa kule, anaa maray. Anaa soo maray, markhaati weeye. Gaarigaa bilaa lambarka ah waay maxay u qaban waay? Siduu soo dhaafa gaari bilaa lambari? Siduu gaari bilaa lambari u soo dhaafa? Muxuu joogaa askarigu meesha?
Waan garta.
Isheeg hawlada dowladda. Khataro badan baa jira magaaladii. Dadna laaleegoo Oromo ah baa jooga. Dadna laaleegoo koonfura baa jooga.
Waan garta.
Dadna laaleegoo cadowgaagaabaa ka buuxa. Dad la adeegsan karaabaa tuban. Intuu halkaa ka soo joojiseen dalkii ayuhal garanwaa oo dhan oo baahan oo sidaa faraa leh
Waan garta.
oo $100 lagu adeegsan karo ayaad haddana cadow badan yeelateen. Dowladda waxaanu sheegayaa saddex tallaabo oo muhiima waana inay imika qaataa. Hadday qaadi weydana waxbaa dhiman.
Maxaa dhiman haddii qaadi weydo?
Aykaadii waxa weeyaan, ta koobaad, afarta kono isdabaa ciidamada jooga waa in la dhisaa. Howlo adag inay qabtaanna ama la bedelaaba.
Waayo dalku xaalad buu galay. Looma baahna askari intuu gaariga birta ka qaadayna soco. Waxaa loo baahan yahay sidii jibriga Jigjiga, midaadega dhulka taabta, nin walba waxaad sato fur, shantadaa fur, tamballaq, gaariga hoostiisa iyo caqaadiisa baadha. Taasi waa tallaabada koobaad.
Waan garta.
Haddii kale wax waliba way inoo soo geli dee.
Waar.
Waxaa loo baahan yahay sukuuradka iyo CID duba inay ka howlgalaan isdaba. Dadka idhahaan soo dega, wejiyadooda maxaad ahayd, nin walba luuqadiisa iyo lahjadiisa, maxaad ka shaqaysaa ay ka hadliyaan. Waa inay saddex qaybood joogaan istabta mar haddii xaaladan la galay.
Oo ictiraaf la helay.
Oo ictiraaf la helay. Sukuuradka waa inuu joogaa. Qof walba lahjadiisa waa la yaqaaniya halku ka yimi. Qof walba waa in la yidhaa soco, maxaad ahayd adigu, xaggaad ka timi, meel heblaayo, maxaad ku socotay, sharcigaagi mee? Eeg, laba qodob may haysaa?
Ha.
Waxa weeye dadkan magaalada gudaheeda jooga, ragga dhallinyarada ah, koonfur ka yimi ee ka yimi Etoobiya, waa in marka hore la ururiyaa.
gudihii amniga,
Marka la ururiyo waa in mid walba waxa uu yahay, goortuu yimi, almacno wuxuu qabto, wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu u joogo, waa in la su'aalaa. Dalkani wuu kala safayn buu u baahan yahay.
Waan garta.
Wuxuu u baahan yahay dalkani in yani howlo badan la qabto.
Waan garta.
Waxaanu leenahay dowladda ha laga kaco, ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco fadhiga, ha laga hortago intaanu khasaara dhicin. Tala soo jeedin ayay naga tahay, waana midh biyo kama dhibcaana oo xaqiiqa ah. Qorood garat soo maaha?
Sax.
Dalku sidaasuu ku badbaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka sidaa la yeelo, Ilaahayna lala kaashado, dalku wuu badbaadaya.
Sidoo kale madaxweynuhuna wuxuu sheegay in qof kasta halkiisa uu amniga ku ilaaliyo oo uu boolis noqdo. Arrintaana soo moogid?
Madaxweynuhu dee waa tana sheegayo uno isagu soo jeedi, laakiin ficilkii dadku haddaanu guriba guriga xige eegin, dadku haddaanu kuwa suuqa maraya kuwa dhinacooda maraya eegin, dadku haddaan dareenkoodu taagnayn, dee waa lagaa wareegaya. Markaa madaxweynaha waan ku bogaadinaya, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, yay noqonin sidii bacda qaadka. Amarka kaa soo baxa waa inuu sidiisa u fulaa oo aad aragta isagoo fulay.
Wahagaag daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu eeg falanqayntii aanu wada yeelanay aniga oo ah wariye Cabdishakuur Burcaawi iyo Abwaan Caqaayid. Falanqayntani oo daaranayd kuna saabsanayd arrimaha ictiraafka iyo amniga Somaliland. Intaynu ku kulmi doonno middan mid lamida, waxa aanu idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda Maal TV sidaas iyo nabadgelyo.